Bulshada qiibaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa dareen isku mida ku cabiray qaabkii quruxda badnaa ee doorashooyinka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay 13-kii Noofembar uga qabsoomeen wadankaasi Somaliland. Sidoo kale shacabweynaha gobolka Gabiley ayaa musharaxiinta ku loolamaya jagada madaxtinimo ugu baaqay inay u hoggaansamaan natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waa maalin wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, aan ishambaliyayno. Shacbigu wuu ishambalyeeyey, wuu isku haniyeeyey. Saddexdiinnaa musharax waxaan ka codsanayaa oo ku boorinayaa oo waddaninimo iyo soomaalinimo ah oo inoo sharafa sida aad u qaadataan natiijada. Quruxdii Somaliland intaasaa ka hadhay.
Waxay noogu dhacday si aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo caalamka iyo innaguba si aanu gaadhin dadku iyoynu gaadhnay. Waxa kale oonu u mahadnaqaynaa murashaxiinta ka nixiyey cadowga maalinta dhoweyd ee gacmaha isqabsaday ee cadowga ka nixiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaan leeyahay, marka natiijada lagu dhawaaqo, gacmaha isqabsada si uu cadowga badanee inagu hareeraysani uga naxo. Gacmaha isqabsada, badiyaaba waa bahdeen.
Ku hambalyaynaya doorashadeennii sida quruxda badan le inoogu soo dhacday. Shacbi iyo murashaxiinba, dhammaan bulshada reer Somaliland aad bay u mahadsantahay sida quruxda badan le ay uga soo gudubtay tartankii aadka u xafiiltanka adkaa. Weli ka soo bixin ciddii aynu igmaday inay noo sheegto natiijada, inaan laga hordhicin baan aad iyo aad ugu waaninayaa bulshada ay khusayso.
Waxaanan ugu hambalyaynayaa doorashadu sida fiican ee nabadgelyada ay noogu dhacday oo taariikh fiican ay Somaliland ku gashay oo soona dedejin doonta weliba ictiraafkeenna Somaliland aynu muddo badan raadinayno. Waxaan leeyahay markaa saddexda musharax dhammaantoodba waan u hambalyaynayaa laftooda, laakiin waxaan leeyahay natiijada la filayo in maalmaha soo dhow lagu dhawaaqi doono inay u hoggaansamaan. Taasina waxay keenaysaa taariikh labaad oo ummadda Somaliland ay ku tallaabsatay.
Jaarka maanta inay u fiirsadaan Somaliland oo ah waddan aan la aqoonsan, aan la ictiraafin, oo dhowr iyo labaatankaa sanay jireen intaasoo doorasho qabtay, tu golo deegaan, tu golo wakiilo, tu madaxtooyo, oo intiisi nabadgelyo ugu dhacday, oo intiiba one vote one man ay ahayd, oo si hagarliyo oo bilaa turxaan oo dhacday. Runtii inaad nagaga dayataan baan jecelaha. Waxaan usoo jeedinayaa ka dhalinyar ahaan inay natiijada ka soo baxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay ku qancaan, inuu kii helaaba uu kii laga helay uu hambaliyeeyo. Ee dowlad maamul goboleedka taagta daran ee Puntland ee doonayay inayna soo farageliyaan gacanta birtahay nagaga qabtay. Runtii aad iyo aad baanu ku mahad celinaya. Waxaan leenahay kuwaynu ku horridnaatiin, waynu ognahay, waanayni ogsoonahay.
Cid kastaaba intay wixii ay gacanta ku haysay intay dhigtay ay u dareereen si ay u codeeyaan, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Salaam ayaa uga hambalyeynaya dhammaan saddexda ciidan qaran: ciidanka militariga Jamhuuriyadda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, immigrationka, dhammaan ciidamada kala duwan ee ka shaqaynayay amniga goobaha iyaga ah. Iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaa Allah khayr baan leeyahay, iyagoo ay ku hogaaminayeen saddexda taliya, afarta aan dhaahdaba taliya ciidan, taliyaha ciidan, in la sugo oo aan laga hordhicin natiijada ay ku dhawaaqi doonaan haddii Alla ka dhigo maalmaha soo socda komishanka doorashooyinku.
Si kastaba ha ahaatee, shacabweynaha Somaliland ayaa u dhegtaagaya natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda guddiga doorashooyinka Somaliland, iyadoo haatani lagu guda jiro tirinta codadka. Waayaalna Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.